Xasan Sheekh Maxamuud NISA markuu tagaayo, ilaalo gaara intuu iska hormariyo meesha laga sii baaro ma dhici jirin. Laakiin maantay oo xafladda xilwareejinta ay tahay, Xasan Bulisiya Molotariya ciidamada loo yaqaano oo beesha Wacaysle u badan iyo ciidamadii koofiye guduudda iyaguna oo ma arkaysa madaxtooyada ilaalada ka ahayd, dee qofkii joogay iguma inkiri karo, ayaa meesha uu iska sii hormariyey. God walbana waa la baaray. Ciidamadaasna waxaa haystay wiil uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud oo la yidhaahdo Cabdilfataax Xasan Sheekh Maxamuud, oo dibadda ka yimaaday, 3 bilood koorse Serbiya loo diray, oo hadda taliyaha laga dhigay ciidamada ilaaladiisii. Horta ma arkayse macnihii kuwaasaa horu maray. Marka meel walba ay baareen, ogow, bulisiya militaariyada maanta tagtay meeshaasi oo Xasan intuusan tegin uu iska hormariyena waa ciidankii daraad markii Mahad Salaad meesha uu daldalanayo saacadihii ugu dambeeyey hor istaagay waaye, labadii jaqaf ee hadhay ka dhigay Mahad. Kala shakiyaa ma jiro, macnihii waa isku fiicannahay, waa beentiisi. Hadduusan kala shaki jirin, ciidamada bulisiya militaariyada maantay iyo ciidamada ilaalada madaxtooyada ee loo garan ogyahay koofiya casta meeshaasi saacado ka hor lama geeyeen, god walbana ma aysan fiiriyeen, wixii ku jira ma kantarooleen. Xasan Sheekh Maxamuud markii hore meeshaasi markuu tagaayo ciidamo iskama hormarin jirin, ilaalo madaxtooyo iyo bulisiya militaria labadaba. Intaas waa fahamta soomaan? Okay, meeshaasi marka laga jeegareeyey, Xasan markaasuu tegay oo wiilkiisii weliba uu ku kalsoon yahay. Waa ninka daba taagan haddaad arki kartaan. Weligiin ma ku arki jirteen hay-adda NISA ciidamo bulisiya military iyo koofi cas taagan? Weligiin ma arki jirteen? Waa the first time saan u malaynayo. Waaya, waxaan uga gudbaynaa Xasan markii meelaha la tustusaayey, meel kasta oo ciidamadii uu iska horumariyey, iska soo horumariyey oo wiilkiisii uu taliyo ka ahaa, uu isha uu ka soo saaray, uu ka sahmiyey oo dhan wuu galay qolalka. Laakiin markii ugu dambeysay Mahad Salaad wuxuu yidhi: "Qolka operationka ayaan rabaa, madaxweyne, inaan ku tuso, maadaama xilkii aan wareejinayo, kaalay soo gal," buu yidhi. Xasan intuusan maya dhihin, waxaa diidmo fiita ah saaray wiilka uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud oo gadaal ka taagnaa, waayo qolkaasi wiilka Xasan iyo ciidanka soo horumaray ma gelin oo ma kantaroolin. Anigu waxaan kuu sheegayo waa wax waaqaca oo dhacay, waxna aynan ku daraynin, waxna aynan ka jaraynin wixii maanta ka dhacay ee Habarqadiijo ama xarunta hay-adda NISA ee federaalka Soomaaliya. Wuu diiday, waxaa diiday wiilka Xasan Sheekh Maxamuudaa diiday. Wuxuu yidhi: "Maya, uma soo jeedno, ma gelayno." Halkaasuu ku ekaaday. Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan gelin maantay qolka operationka, ma uusan gelin hay-adda NISA, maxaa yeelay wiilka ma uusan sii hore hubin. Marka kalsoonida uu Xasan Sheekh Maxamuud uu noogu sheekaynayo, annaga ma weydiinin. Warheedha iskuma kalsoonidiin annagu ma dhihin. Microfonka intuu qabsaday, "Xanta way bannaan tahay," uu yidhi. Xataa diinta Islaamku ku gafay Xasan Sheekh Maxamuud. Fiiri walaalayaal, xanta meel ay ku bannaan tahay ma ogtihiin? Ma Ilaahay baana yidhi isxanta? Ma Nebi Maxamed baana yidhi isxanta? Madaxweynihii dhammaa ee la rabay dadka inuu tawjiihiyo, uu toosiyo, hadduu idaacadda la taagan yahay xanta way bannaan tahay oo si fiican ha laysu xanto hadduu leeyahay, bal haddii ma arkayse macnihii odayaashii sidaas ay sameeyaan iyo madaxweynihii aaranka muxuu samaynayaa? Marka Nebi Maxamed soonama dhihin xantu waa xaaraan, calayhi salaatu wasalaam? Waxay la mid tahay walaalkaa adoo hilibkiisii ama walaashaa adoo hilibkeeda goosgoosanaya, ma cuni kartaa walaalkaaga hilibkiisi ama walaashaa hilibkeed? That's why aniga inta badan dad aan ula xantamin oo waxaan aaminsanahay aan isleeyahay aan qofka wejigaan uga saarayo. Xanta goormay bannaanaatay? Ilan madaxweynaha hadduu dhahayay xanta way bannaan tahay, way iska bannaan tahay, yidhi, ha la wado xanta, meeshii la rabay dadka inuu ka waaniyo. Horta Ma arkayse macnihii isaga waa fulay, xantiisii ma mooga. Horta meeshaasi wax kalsooni la yidhahda ma jiro. Cabsida wejiyadooda ka muuqatay waad u jeedaan. Haddaba Mahad Salaad iyo Xasan sheekaa dhex martay. Sheekadaasi inaan sheegno laabudda waa qasab. Mahad Salaad waxaa lagu yidhi, soo celi xoolihii aa qaadatay, keen xoolihii aa qaadatay ee NISA aa ka qaadatay, soo ururi, soo celi baa layidhi, oo Guriceel iyo Xamar aad u qaybsatay, Mahad Salaadow. Mahad Salaad wuxuu yidhi, sooma celinayo. Hadday sidaasi tahay, shaqadii xalay baa noo sii socon doonta. Meesha yakaa laysku haystaa. Xalay duqaymihii dhacaayay iyo qaraxyada inaan noolahay laysoo afgarta waay. Waxaan rabaa la ii daayo. Kasbayn ma taqaanaa? Kasbo kasbay ahayd. Ugu dambayntii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad 50-50, win win ayay ku dhammaysteen. Ma fulin doonaa Mahad Salaad mise ma fulin doona? Anigu ma garanayo. Mahado waxaa lagu yidhi, tuurtuuriyeynta iyo qalalaasaha naga daa. Isagana wuxuu yidhi, haddii waxa hadda aan urursaday la ii daayo, waxaa weeye waan daynayaa. Anigu haddee waxaan kaala warramayaa sirta hoose, sababtoy tahay madaxweynaha Soomaaliya nafsadiisii cabsi xooggan baa soo fuushay. Shalay waxaad aragteen Maraykanka oo digniin soo saaray. Warqadda digniinta amniga ee Maraykanka uu soo saaray, tan baraha bulshada lasoo dhigay ee dadku ay ka warramayeen keliya ma ahayn. Waxaa jirtay digniin kale oo hoose oo si toosa loola xiriiray madaxweynaha Soomaaliya. Laba nin waa loo digay, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Waxaa lagu yidhi, waa laydin dili rabaa. Maraykankaa ku yidhi, anu waxba kuu qarin maayo, sirdoonnadaa ku dhahay caalamka. Waxaa noqonaysaa baa lagu yidhi, Xasan Sheikh, horaana waan kugu sheegnay, next president, madaxweynihii labaad ee lagu dilay Soomaaliya noqon doontaa. Madaxweynihii koowaad wuxuu ahaa ninkii Cusmaan Maxamuud ee Majeerteenka ahaa, Cabdirashiid Cali Sharmarke, oo 15-kii ma arkaysa Oktoobar 1969-kii lagu dilay magaalada Laascaanood, oo markaasi ka tirsanayd gobolka Burco oo hadda loo yaqaano gobolka Sool xarunteeda. Marka yacni Xasan Sheekh Maxamuud waxa hadda fariinta Maraykanka bannaanka socota aad aragteen keliya ma ahan. Si hoosaa waxaa loogu sheegay, you are dead, adiga iyo Xamse Cabdi Barre. Fariintaasi marka la soo gaarsiiyey waa marka maantay Mahad Salaad intuu ciidamo iska hormariyey xilwareejinta uu diil la galayo, uu leeyahay, niyow inabadgeli, waxaa qaadata qaado, waxaaga waan kuu daayey, aan isnabadgelino, Galmudugtaada aad, waxaa rabta aad. Mahad Salaad isagana wuxuu dareensan yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu heshiis la galay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Saleebaan, idinma soo socdo hadda, hawshiina iska wata, jooga inuu yidhi. Mahad Salaadna uu la dagaashan yahay. Taa waa kuu sheegaya. Kofi waa kan hadda wasiirka amniga laga dhigi rabo ee Galmudug. Kofi oo la bursanayay oo Mahad Salaad shalay toole Galmudug yuusan kugula tartamin uu u bursanayay, haddii maantay wasiirka amniga laga dhigo, ciidamada cayrka ah ee Mahad Salaad uu rabo inuu ku qabsado Dhuusamareeb yaa u badan? Reer Qurbacle Ayaanle. Ciidamada ugu badan ee ayaanluhu ay leeyihiin waxaa iskale jufada ama lafta hoose ee koofiga la bursanayo, reer Qurbacle ayaa lahaa. Marka musiibada Galmudug ka dhici doontaa, kow, Saleebaan iyo Cayr intaan goradda isgelin, horta ma arkaysa cayrka gudihiisaa isku jabaaya. Marka 50-50gaasay kala galeen. Ama Mahad Salaad nin ballantaasi fulinaya ma yahay oo ka hari doona? I don't think so, u malayn maayo.
Waxaan sidaas u leeyahay, isla xalay telefoonoo kula hadlay Imaaraadka Mahad Salaad, daraadna wuu tegey, Siciidanina wuu soo wacay. Wuxuu ku yidhi: "Imaaraadow, ninka Xasan Sheekh Maxamuud ah, niman yahow, furayaashiisoo dhan anaa haaye, meelaha uu ka jilicsan yahay oo dhan anaa idin garanaya." Anugu warkaan kuu sheegaya war sirdoon waay, waa warar la isku dilo. Meelaha uu ka jilicsan yahay oo dhan anaa gacanta idinku haya. Anigu isaga lama jirin, systemka ay amraayey, systemka maadaama madaxweyne uu yahay, systemka kama leexan karin. Aniga systemkiisaan ku shaqaynaya, sida uu u sheegaya Imaaraadka. Ee waxaad yeelaysaan xeradii Generaal Gordon oo lagu dilay saraakiishiinni sarsare, sirta ka dambaysay anaa gacanta idinku haya. Ee asxaan ii sameeya, aniga idhisa inaan Galmudug madaxweyne aan ka noqdo, idhisa. Xasan Sheekh Maxamuud tan ku dhiga waa arki doontaan. Siciid Cabdulaahi Deni isagana wuxuu yidhi, Imaaraadku jiraa, ma og tahay, go ahead, keep going. Mahad Salaad Deni isagu cid walba oo Xasan Sheekh Maxamuud qoorta u geli karaa wuu isticmaalayaa, dan kale kama leh. Horta ciyaarta meeshaasay joogtaa, meeshaas waa la kala shakiyey, waa la isgaadayaa, waa la kala cabsanayaa. Sambaloolshe siduu u indhataagayo waad aragteen. Xasan Sheekh Maxamuud korontadaa ka tagtay, bal adigii Xamse waaba laydin dili rabaaya layidhi, ma laydin dhaafaayo. Waay kubadda markay meeshaasi joogto, xalay waxaan idiin sheegay Xamse Cabdi Barre iyo ninka la yidhahdo Mahad Salaad in maanta ay wada bixi lahaayeen oo safar ay aadi lahaayeen Masar, maadaama hal guri ay wada degan yihiin faamiladooda. Laakiin Xamse Cabdi Barre xalayuuba sii gooyey, uu baxay, Jabuutiyuu maray, kadibna Qaahiruu aaday. Sababtu waa maxay? Sababtu waxaa weeye, maantay diyaaradihii bixi lahaa ayaa la kansalay xalay, maadaama diyaaradihii, mise been baan sheegaya, Xamar diyaaradihii kasoo degi lahaa cancel waay maanta xalay. Maadaama diyaaradaha berri ay cancel tahay, xalayuu sii fududeeyey. Waa maxay sababta usii fududeeyey? Marka Maraykanka Xamse iyo Xasan ay u sheegeen, war heedhe, waa laydin dili rabaa, hoobiyaalna ay soo bilowdeen, Xamse u carar. Xamse Cabdi Barre wuu sii fagaartay hoobiyaha, lacalla haddii Xasan uu ku dhacayo, horta adoo Jabuuti jooga leh ha ku dhaco,